Magaalada Qardho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 1da Luulyo, oo ah markii gobolada koonfureed ee gumeystihii Talyaaniga ay ka xoroobeen, islamarkaana ay israaceen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Warkaasi Qardho waxaa kasoo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
1da Luulyo oo ku beegan maalinta ay gobolada koonfureed ee Soomaaliya xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya ayaa si weyn looga xusay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madax ka socotay dowladda ayaa kasoo qeyb galay munaasabadii lagu xuseeyey maalinta xorriyadda 1da Luuliyo. Dhammaan dadkii khudbadaha iyo hadalada kala duwan kasoo jeediyey munaasabadda waxa ay ka sheekeeyeen guulihii ay Soomaaliya gaartay iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda, waxaana dhalinyarada oo ahaa dadka ugu badan ee munaasabadan kasoo qayb galay lagu baraarujiyey ahmiyadda ay leedahay xornimada iyo sidii dib loogu haran lahaa sumcadda ay Soomaaliya ku lahayd guud ahaan dunida.
Caawa waa habeen qiimo gaara leh. Dhammaanteen waxaynu halka isugu nimi xuska aynu 1da Luuliyo oo ku beegan 57 guuradii ka soo wareeg, 58 guuradii ka soo wareegtay xilligii aynu qaadanay ama midoowgii gobollada waqooyi iyo koonfureed. Sidaynu la soconno, haddaynu caawona taariikhda aynu ka soo bilowno ilaa xilligii SYL la asaasay 43dii ilaa hadda, lama dhammayn karayo. Laakiin intaas waxaa is soo dabahayay, ha ugu horeeyo Axmed Gurey oo bilaabay kacdoonkii xornimadoonka Soomaaliya. Waxaa ku xigay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sidaynu la soconno, muddo dheer oo 21 sano ah ayuu isna wuxuu ku soo jiray halgankii gobonimadoonka ahaa. Wuxuu ahaa ama Soomaaliya waxay ahayd xilligaa dowladdii ugu horreysay oo Afrikaan ah oo lagula dagaalamo diyaarado ama lagu duqeeyo, oo ahayd magaalada Taleex.
Oo Soomaalidu ay xorowday, isla markaana aan noqonay dad xor ah oo adduunka meel kaga jira oo halgan dheer loo soo galay. Dabcan habeenkaasi waxa uu ka dhigay dhammaantiin waa wada fahmi karnaa. Waxaana uga tegayaa mas-uuliyiintii hambaliyeeyey. Aniguna shacabweynaha Soomaaliyeed waxaanu leenahay, waxaan leeyahay hambaliyo meel walba adduunka ka joogtaan.
La mid kuni waxaan filayaa marka 1960kii iyo wax u dhigmaahiba inaysan lumi karin oo dadkii fadhiya caawa madasha ay fadhiyaan waxna ay ka oran doonaan. Balse anigu Soomaaliya markaynu xorriyaddeeda abbaarayno ama aynu tilmaamayno, waxaa ila mudan inaynu tilmaanno gumaystihii markii hore.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Halba anigu inuu odhanaya keliya, dhallinyaradii joogtay 1960kii ama wakhtigaa joogtay hurdo waa ladi waayeen. Iyagaa inoo keena calankan iyo sharaftan iyo xornimadan aynu maanta joogno.
Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay idankii xornimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada dhan tahay, oo dabaaldeg lagu wada jiro, oo jawigu saan ka bedelan yahay inaynu isugu nimaado Ilaahay. Qof kastaana waa inuu caloosha ku hayaa Soomaaliya waa mid.
Ugu dambeyn waxaa saqdii dhexe la saaray calanka, iyadoo halkaasi laga shiday heese kala duwan, taasoo ay ku jirta heesta astaanta qaranka iyo heese wadani ah oo ku saabsan ahmiyadda ay leedahay xorriyadda iyo guulihii taariikhiga ahaa ee la gaaray wakhtigaasi heesihii loo qaaday. Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.